Howlgal lagu dilay madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo weli ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, kuwaasoo dhanka maaliyadda u qaabilsan kooxda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda Ceelbuur ayaa baahisay xogtan. Sargaalkan ugu sarreeya kooxda maaliyadda ee Galgaduud u joogtay Al-Shabaab ee howlgalkan lagu dilay waxaa magaciisa lagu soo koobay Sahal, waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo in ay saraakiil yihiin ee dagaalyahano ilaalo u ahaa. Duqeynta ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud laguna beegsaday madaxdii Al-Shabaab u qaabilsaneed dhanka maaliyadda ayaa iman iyadoo duqeymo kale ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug laguna laayay Shabaab badan oo qorsheynaya inay fuliyaan weeraro qorshaysan. Diyaaradaha dagaalka ayaa laayay kooxda lagu diyaarinayay dhulka hoodka ah ee u dhow deegaanka Shabeellow oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaas ayaa sheegtay in la dilo ugu yaraan 30 dagaalame, islamarkaana ay socoto qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in 6 goobood lagu duqeeyay kooxda, islamarkaana dhulka lala simbay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaab ee maalmahan hoodka lagu diyaarinayay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ee xoogaga difaaca shacabka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Ceelka Baar iyo Jabuurow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Luuq Jiilow oo ahaa goob Al-Shabaab lacago baad ah uga qaadi jireen dadka u kala safra gobollada dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka warbixiyay howlgalka, waxayna sheegeen in Al-Shabaab oo halkaas dadka deegaanka ku dhibayay sannado badan ay kala ceeriyeen oo deegaanadii ay hadda soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya.